Soo dhawow channelkeena Cariif. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan affiliate programs oo qof walbo beginner ah uu lacag ka samayn karo si fudud. Shantan program aan maanta idinla wadaagayo waxaad ka samayn kartaa lacag adoona u baahnayn, maxaa la dhahaa, in shuruucyo adag iyo, maxaa la dhahaa, rules adag lagu marsiiyo, sida Click, maxaa la dhahaa, ClickBank camal ama kuwo kaloo badan oo yani shuruucyadooda ay dhib badan yihiin, qofka maxaa la dhahaa 1 2 3 4 5 in oo requirementigaas oo buuxiyo la dhahayo. Laakiin all these hadda aan idinla wadaagayo waxaa waaye yani websiteyo ama platforms aa si fudud affiliate commissions aa ugu samayn karto. Horta ka hor inta aanan gudagalin, waxaan rabnaa inaan fahanno affiliate marketingka maxaa la dhahaa, sida u shaqeeyaa affiliate marketingka. Tusaale, adiga waxaad tahay qof shakhsi, waxaa leedahay website. Website-kaaga waxaa ku samaynaysaa ama website-kaaga wuxuu haystaa dad badan oo soo booqdo, ama waxaad taqaanaa xirfadda marketingka, sida wax loo iibiyo. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa promote gareynaysaa shirkad kale productigeeda, ama tusaale website waxaa kasoo qaadanaysaa product, productigaas waxaa u samaynaysaa promotion ama xayeysiin. Then markaa promotion gareysid, qof customer ah wuxuu kasoo arkaa internetkii programkii oo, maxaa la dhahaa, wuu ka helaa ama wuu jeclaanaa. Then wuxuu ku sameynaa click. Click markuu ku siiyo, yani ama wuxuu sameynaa convert. Convert waxaa waa inuu qofkan waxaan iibsado. Then waxaa dhacaya meeshaas waxa la dhahaya conversion tracking. Waxaa la track gareynaa qofkan meesha uu ka imaaday oo click dhahay. Waxaa la ogaanaa inuu yani qofkan ka imaaday oo promote gareynayay. Then meesha waxaa ka dhacaya the company pays the affiliate commission. Marka companyga ama shirkadda waxay bixinaysaa affiliate commissionka. Marka qaabkan u shaqeeyaa. Tusaale, productiga xayeysiinaysaa. Productiga markaa xayeysiisid ama promotion aa u samaysid, qof customer ama qof kaloo productkaas jecela, yani click ama sales samaysanayo, productiga iibinaya, waxaa la sameynaa tracking oo ah yani qofkan alaabta iibsaday intuu ku iibsaday, websiteka oo qofka ownerka muu ku iibsaday mise qofka promote gareynaya. Okay, promote markuu ku iibsaday qofkan, qofka wax promote gareynaya waxaa la siinaa commission ama affiliate commission waxaa la. Marka qaabkaas u shaqeeyaa. Marka websiteyo qaabkan camal productigooda aa heli kartid oo then promotion aa u sameyn kartid adi qofkan adoo ah, qof customer hadduu ku dhufto, click oo ku dhaho ama uu iibsado, inaad commission iyo lacag aa ka heshid. Marka websiteyadan waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, tusaale, yani qofkan bil hadduu iibsado, bish kale oo iibsado, the same commissionkii mar labaad uu kusoo dhacaa. Mar walbo iib sameeyo uu kusoo dhacaa, micnaheeda maahin one time waay. Okay, marka sidoo kale haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Waxaa bilaabnay course Facebook ads oo free ah. Hadda saa ujeedid, qaybtii saddexaad aa maraynaa. Marka la soco coursekan, insha Allah. Programkan oo coursekan markuu dhamaado, waxaa isku dayi doonaa sida qof walbo siduu lacag ugu samayn lahaa Facebook ads asoo skillkiisa iibinaya. Sidoo kale waxaa jiro give away oo waxaa bixinaynaa give away wax la dhahaayo, ama waxaan siinaynaa asxaabta nagu xiran yani give away. Give away waxa waaye free course oo digital marketing oo ka kooban 300 video wax ka badan in uu lacag la'aan uu ku helo. Give awayga aan bixinayno Okay, qofka give awaygan ka qayb gala wuxuu heli doonaa complete coursekan digital marketing ah ku jirto website-kan. Waxaa ku siin doonaa si bilaash ah, laakiin waxaa kaa rabnaa inaad channelka subscribe aa saartid, sidoo kale aad yani videoga aa ku wadaagtid, maxaa la dhahaa, aan soo dhigayno ama channelkeena aa ku share garaysid dhanka social mediaha. Marka waxaa samayn doonaa dadka stepskaas maro, insha Allah waxaan siin doonaa si free ah coursekeena ku heli doonaan. Marka waxaa noogu soo diri kartaa qaybta Instagramka aan ku leenahay oo ah Skill Hub. Qofka waxaa siin doonaa coursekan dhammaystiran oo ah advanced digital marketing, oo ah coursekii yani ugu fiicnaa ebit ee ka kooban 300 videos wax ka badan, 20 module ay ka kooban tahay coursekan. Marka saa ujeedid, courseka qeybihiisa kala duwan, number one, qofku wuxuu baranaa introduction guud oo digital marketing, waxyaabahaas, web designkii, Google Maps searchigii, Google Adskii, displayga, noocyada kala duwan. Marka haddii aad aragtid inaad faahfaahin dheeri ka aragtid, websiteka booqo. Okay, aan usii gudagalno cashirkeeni marka oo maanta aan ka hadlaynay. Waxaa ka hadlayna maanta shan website oo affiliate marketing lacag aa ugu samayn kartid si fudud. Number one, waxaa ugu horeeyo website la dhahayo GetResponse. GetResponse waxa waaye waa powerful tool ama waa email marketing tool loo isticmaalo in lagu dhiso landing pageska, Email marketingka ama email automationska waxyaabaha loo yaqaan. Marka waxay bixiyaan affiliate program. Sidee ku heli kartaa? Si aad u heshid, waxaa u baahan tahay inaad tagtid ee aad ku qorto Get Response affiliate program. Halkaa markaa ku qortid, saa ujeedid, waa kana Get Response affiliate program. Programkan waa kana, saa ujeedid, qaabkan u shaqeynaa. Marka who is the Get Response affiliate program for? Yuu ku fiican yahay programkan? Wuxuu ku fiican yahay who want to create new source of revenue. Haddii aad rabtid lacag inaa online ka samaysid ama revenue aad ka heshid, Get Response affiliate programkiisa kugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay dadka oo bloggerska ah, freelancerska ah ama content creators. Haddii oo Instagram content creator aad tahay ama YouTuber aad tahay, then waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale affiliate with small business traffic, waxaa ka faa'iidaysan karo shirkadaha yaryar ee softwareska iyo website-yada dhis, ayagana way ka faa'iidi karaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karo marketing consulting agencieska ama online marketing expert dadka. Haddii course digital marketing aa qaadatay oo digital marketing experts aa noqotid, waxaa awood u leedahay inaad iibisid programkan oo commission aad ka samaysid. Marka qaabkaas u shaqeeyaa. Marka wuxuu leeyahay two grade programs. Tusaale, labadan qaab uu leeyahay. Affiliate bound program generates one time commission. Halkii mar oo saleska aa samaysid waxaa helaysaa $100. Every sale aa samaysid waxaa helaysaa $100. Tusaale, monthly payout waaye, waxaa helaysaa weli xitaa bish walbo baa lacagtaada waa helaysaa. Sidoo kale free marketing materials ay leeyihiin iyo real time earning statistics, inaa ogaa kartid yani lacagtaa meeshaa ka heshay, sidaa u hesho, waxyaabahaas. All this way leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin affiliate recurring program wax la dhaho, suitable long term revenue. Kan wuxuu ku habboon yahay tusaale kan qofa hadda affiliate-kan kaa iibsaday productigan adoo xayeysiinayo, then yani bil walba waxaa helaysaa monthly payout oo ah yani programka waxaa laga yaabaa inuu qofkan bishaan uu iibsado $33, 33% ayaa helaysaa lacagta ku iibsado. Bil kale oo iibsaday 33%. All this yani commission oo waxaa waaye ku soconaya. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa waaye unlimited commissionska, free marketing asada helaysaa. Marka haddii aad rabtid inaad iska diiwaan gelisid oo programkan, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay sign up. Halkaasaa ku dhufanaysaa, automatic waa iska diiwaan gelinaysaa. Then waxaa bilaabaysaa programkii inaa, maxaa la dhahaa, marketing iyo u samaysid xayeysiin, then finally commission aad ka samaysid. Ha iloobin give awaygan, si free ku hel courseskaas adoo share gareynaya videoskan, like saaraya. And number two waxa waaye Active Campaign. Active Campaign asna waxa waaye waa cloud based software platform waaye oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Wuxuuna ku yaalaa companygan Chicago iyo Illinois. Marka companyga wuxuu bixiyaa waa waxyaabaha loo yaqaano customer experience automation, email marketingka, CRM-ka, all sales automation, waxyaabahaas uu qabtaa. Marka asna wuxuu leeyahay qeyb oo commission ah. Marka aad raadinayso, waxaa u baahan tahay inaa automatic aad samaysid. Waxaa samayn kartaa Active Campaign inaad soo qaadatid, kadib aad dhahdo commission. Qaabkaa markaa dhahdid, automatic waxaa arkaysaa activecampaign.com/partner affiliate program. Kanaa ku dhufanaysaa. Marka barnaamijka halkaasaa ku dhufanaysaa. Okay, barnaamijka halkaa markaa ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay become active campaign. Meeshaan ay ku qoran tahay become Active Campaign affiliate. Marka all this asna wuxuu leeyahay qaabkan global network team, qaabkaas u shaqeeya. Waxaa fiirinaysaa marka markaa aragtid inaa ogaatid yani lacagaha commissionka aad helaysid, pricingka. Markaad tagtid, wuxuu ku tusaa noocyada kala duwan. Tusaale, wuxuu leeyahay light oo $9 ah, plus oo $49 ah, professional oo $109 ah, enterprise oo $209. All this marka commissions kala duwan aad ka samayn kartaa adigoo isticmaalaya affiliate Active Campaign affiliate program. Waxaa kaloo jiro midka saddexaad, waxaa la dhahaa ClickFunnels. ClickFunnels waxaa umaleynaya qof walba u yaqaanaa, waa companyga ugu weyn ee caalamka ee bixiya waxyaabahan yani loo yaqaano Email marketingka iyo funnel building iyo waxyaabahaas way isticmaalaan dadka ugu caansan ee affiliate marketing internetka programs ka shaqeeyo. Marka qaabkan uu egyahay ClickFunnels. Marka website waa kana, waxyaaba badan uu kaa caawinaa. Marka qaybtan hadda bloga ku qoran, facekiisa markaa aragtid inaa aragtid, clickfunnels.com aa qoraysaa. Marka markaa qortid, halkan uu keeni doonaa, saan uu egyahay waxyaabaha uu qabto, what's ClickFunnelka exactly. Haddii aad aragtid xogtiisa iyo faahfaahino tiro badan oo ku saabsan, meeshaan ka helaysaa. Laakiin marka anaga hadda waxaa rabnaa ClickFunnel affiliate programkiisa. Si ku heli kartaa, waxaa dhahaysaa halkaasaa tagaysaa, waxaa ku qoraysaa affiliate program. Ujeedid waa kana, affiliates.clickfunnel.sign up. Marka halkaa aa ku dhufatid, waxaa arkaysaa marka all these xogta ku saabsan ClickFunnel. Wuxuu ku siinaa base up to 40 percentage monthly recurring commissionska. Marka xogtiisa asna waa kana soo dhammaystiran, waxyaabaha aa iibin kartid, bugaagtan xitaa, .com secret, expert secret, all these waxyaabaha aa iibin kartid waa sida uu u shaqeeyo, xog dheeri haddaa rabtid, sida lacag looga sameeyo. Yes, I want best practice aa dhehaysaa. Xogtiisa oo dhammaystiran halkaana ka arkaysaa. Marka fastest way to join aa ugu biiri kartid waxaa waaye active campaignkan. Number one, inaa click active funnel affiliate group aa ku biirtid. Number two waxa waaye sign up affiliate bootcamp submit inaad dooratid. Then dheg automatic halkan aa kala yani aa ka qaraabatid oo commissions fiican aa ka samaysid. Waa toolkeenii saddexaad ee aa kaga shaqayn kartid affiliates programka ama affiliate marketing program oo commission fiican aad ka samayn kartid. Waxaa ugu dambeeya marka tool kale oo loo yaqaano GoDaddy, ama haddii aad asna inaad xogtiisa ogaatid, waxaa la dhahaa GoDaddy. GoDaddy waxa waaye waa shirkad bixiso domainka iyo hostingka iyo waxyaabahaas ay iibisaa. Ayadana waxay leedahay affiliate commission. Marka haddii aad aragtid, video aa ka sameynaa jiro oo hore aad u arki kartid. Marka waa kana, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan kore, GoDaddy affiliate program. Markaa Google ku qortid, qaabkan kugu soo qori doonaa, halkaasaa ka dooranaysaa. Halkaa markaa ka dooratid, waa kana, in cash from sales when you promote GoDaddy your site. Marka mar walba aa iibisid ama sales aa samaysid, waxaa helaysaa cash ama revenue. Asna waxa waaye waa platform fiican aa ka samayn kartid commissions adoo gurigaaga joogo. All this waxa waaye, maxaa la dhahaa, ugu wanaagsan ee affiliate marketing aa ugu shaqaysan kartid, lacag fiican aa ka samayn kartid. Marka ilowin give awayga aan bixinayno, waa give awayga wuxuu noqon doonaa free digital marketing course, laba qof wada siin doonaa si free ah. Haddii aad rabtid inaad ka mid noqoto, qaybta hoose commentiga kusoo qor, like saar pagekeena, videoga like saar, la soco programmeska mustaqbalka aan soo dhigayno. Sidoo kale ka faa'iidayso coursekan freega ah ee Facebook ads ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.